Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi. In aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Axmed su-aal baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaa la dhahay, Axmedow, dowladda Soomaaliya maxkamadda ugu sarreysa waaran bay kuu jartay in lagu soo qabto, halka lagu soo dhigo adoo jeebaysan. Wuxuu yidhi Axmed tusaal qosle, waxaa yidhi wagar ninku muxuu ahaa, waa bahal balaa xagga samada laga soo hindhisay. Wuxuu yidhi inay soo qabtaan oo anigoo katiinadaysan ay Xamar iga dejiyaan waxaa ka dhow Xasan Sheekh Maxamuud ee anoo soo qabto oon gacanta ku soo dhigo isagoo madluulo saas ah inaan keeno Kismaayo ka soo dejiyo. Haye, wuxuu yidhi anigu waxaan ka shaqaynayo waan garanayaa, laakiin ayaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo Jamhuuriyadda Federaalka madaxweynihii ra-iisul wasaare u ah ma garanayaan waxay ka shaqaynayaan, iyagu ma garanayaan, lama socdaan. Maalmo ka dambe ciidamo ayaa laga dejiyey magaalada Kamboni. Ciidamadii aw intay ku dambeeyeen? Waxay noqdeen wax la qabto oo la doon gadaalo center weliba lacaga loo qaybiyo oo laisku sawiro. Waxay noqdeen wax la laayay, waxay noqdeen wax dowladda Kenya isku dhiiba. Kun iyo dhowr boqol askari, 900 iyo wax mise kun iyo wax yaa isdhiibtay ayagoo gacan taagaya saa qoryihi halkay la laabay. Maha ciidankiis ma taqaanaa? Haramacad, Gorgor, saxba waxaa hogaaminayay taliya Ciraaqi oo ah ciidanka booliis militara ee Uganda ka imaaday iyo madaxu ahaa. Haddana Gorgorba ciidankii ayaa qayb looga dhigay. Haddana waxaa loo soo dhiibay ciidankii halkaas. Intay ku dambeeyeen ciidankii? Haye, soo dhibaato inteeda leeg maa ma wax ma maanka dadka ayaa mijo loo rogayaa? Ma madaxa maskaxda dadka ayaa mijo loo rogayaa? Wax suuragal ma. Axmed Maxamed Islaam maanta waxaa loo taagan yahay suudiga garoonka ayboodka Aadan Cadde ayaa loo taagan yahay. Golaha wasiirada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay ka arrisanayaan meel istiraatiiji ay dejiyaan. Waa ninkii waaranka u jareen, waa ninkii waaranka u jareen oo yidhaahdeen waanu soo afjaraynaa Axmed Maxamed Islaam. Haye, ma saxba? Maxaa dadka lagu cayaaraya? Haye, waxaa laiskula soo haro. Wuxuu yidhi qosalka ayuu daran. Wuxuu yidhi maalinka ciidanka uu ka soo degeen magaalada Kamboni, cidhifka Soomaaliya, yaa wuxuu yidhi Axmed Madoobe, wuxuu yidhi ma taqaanaa banaan waxaan u qabanayaa muddo dhan 15 beri ama bilba, waa un seeta dheeraynaya. 13 days ayaa ciidanka lagu soo afjar, lagu soo leefay. Markaas dowladda federal waxay soo dejisay ciyaalka xaafadda ayay saaxiibay shaabi saaxiiba yihiin. Haye, ciidanka tee maray? Ilaahu mucirka maro. Ma taqaana istiraatiijiyadiisa meesha? Ma taqaanid ciidankaaga meeshu markuu dagaal galo meel dhaawaca la geysto, noloshii, biyaha, bii'adii, waxoo dhan istiraatiiji ahaan istiraatiiji way ahayd, laakiin aqoona ma lihid. Maxaa ka dhac ciidanka markaas? Waxaan aad ugu walbaharsana dhalinyaradii laqa qabtay. Haye, kuwa dagaalka ku qaaday iyo kuwa lagu qaaday midna wax ma galabsanin. Waxaa dembiga iska leh ninka ciidanka soo daabulay iyo ka ku duulayaba, labaduba dembi leeyi sooma? Laakiin Axmed wuxuu leeyay waana lagu soo duulay. Axmed wuxuu leeyay waana lagu soo duulay, dal iyo deegaankaan lahayn baa lagu soo duulay, inkastoo dowladda federaalka dhulka ay wada xukunto. Laakiin Aadan Yabaal baa laga soo baxay, soo maha? Ciidanka laga soo saaray Aadan Yabaal iyo Masaa Cali Guduud iyo hebel hebel miyaan ku dhahaa, ciidanku way ka soo tageen. Ciidanka asagoo ciidan u yahay meel kastoo la rabo in la geeyo, haddana dhulbaba la haystaaba, dhulka ammaan buu ahaa. Waxaa ka daran ninkii Fanax ahaa ee dhulka Joora haystay, ee meesha u haystay, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka wadaa, cafwan, hadalkaan iska hagaajiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo ciidanka lugta Khaalid, taliya Khaalid, go'aanay qaateen. Ciidan bay soo kaxeeyeen, halkaasay keeneen. Waayo ciidanka marka ciidan waa la yaqaan, qof kasta oo ciidan soo maray ama taliyo soo maray wuxuu yaqaanaa lawaaixda ama istaraatiijiyad ciidan buu garanayaa. Markaad meel degto, bey'ada waa inaad taqaano, waa inaad taqaano meel aad dhaawacaad geysanayso, ciddaad la dagaalamay sida tayadiis waa inaad taqaano, waa inaad taqaano meelaha aad ka heli karto, meelaha u dhabigeli karto, hubka uu haysto. Way badan tahay kathiir almacluumaat التي كان عدوك cindahu. Marka mucdaadka haddaad taqaano, laabud markaas ciidama sida xayntaas ka soo kaxaysa balaxa hadda ka soo tuurtay, intay ku dambeeyey? Marka ciidamadii intay ku dambeeyey? In la saamaxuuna hadda maanta in la isku imaado Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay isku imaadaan, ay wada hadlaan, negotiation halkay ka galaan, discussing about the issue, siyaasadda, political ay ka hadlaan, political inay ka hadlaan oo yidhahdo maxay noo dana oo hadda lacag la isku soo daayey, lacagay wada xayrnaa, intay ku dambeeyeen? Wax saxa ma aha in dadka maskaxdooda lagu cayaaro, caqliyadda dadka lagu cayaaro. Wax impossible maaha, wax suuragal maaha, waa khayr mumkin. Marka saa darteed maanta hadda dalkii ummadda Soomaaliyeed abaar baa baabi'inaysa. Laba qof oo laba siyaasi oo ka hadlaysa ma leh. Waa kii baarlamaanka darra isfeedhayeen, wasiir iyo xildhibaan, midna firimbi buu haystaa, kii kale wasiirkii amnigana feer la dhacaya. Dad baa baahan oo manay u dhammaanayaan dadkii shacabka Soomaaliyeed, inkastoo shacabka damba laga lahayn. Shacabka Soomaaliyeed kuwa bannaanka joogana uma fiicno, kuwa gudaha jooga uma fiicno. Kuwana lacag bay ka qaataan, kuwana lacag bay ka qaataan. Waa hashi ninka guran labada dhinac ka garaacay shacabka Soomaaliyeed. Sababta hadda maanta isoo fadhiisay miidiyaha inaan oga hadlo waa nasiib darro weeyaan, wax laga murugooda weeyaan. Saa darteed shacabka yaan lagu cayaarin, inkastoo shacabkuna khayr u lahaynoo ducadoo la aqbali maayaba, ducadooda lama aqbalayo. Oon ka wado dadka muslimiinta markay habaartabaan waa la aqbali jiray, ayaka baa islaynaya oo isbaabi'inaya. Markaas xaggana dowladda Soomaaliya ka garaacaysa, xaggana Shabaab baa ka garaacaya. Cid u tura ma leh. Jeebkooda waxa ku jira maal qaadanaya, ama dhibo ama oon ama rafaad adig ku taal qushigaaga. Marka shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Ilaahay ma u maqan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala laa taqnadu min raxmat illahi buu yihi Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin waa in lagaa helo sifooyin maxmuuda, sifooyin wanaagsan waa in lagaa helo. Ada sifadii haddii aad fiiri, sifadii wanaagsan haddii lagaa waayo, waxba lagu siin maayo, sooma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu naxariisanayaa oo roobka noo siinayaa baahaynta xoolaha aan hadlaynin, dabeeraha, geela, ariga, wax kasta, duurjoogta iyo Ilahay ugu naxariisanaya. Haddayn jir lahayn ma dhihi karnaa gaalada waa loo naxariistaa? Gaaladu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaaba ka hadlay oo wuxuu leeyahay adduunyada waa sijin mumin, waa nabiga hadalkiisa alayhi salatu wasalaam, waana jannatul kaafir baa layidhi. Marka xadiidka waa dheeryahay sheekadiisa halkaas. Marka sheekadan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka gaalkaa janno ayay u tahay adduunyada wax sugi marka loo fiiriyo. Qofka muslimka waxa sugaya aakhare jannada barwaaqada sugayana adduunka xabsi bay u tahay. Laakiin Ilaahay hanoo faragodo.